University xaggaas jaamacad weeyaan, Hotel B Capital, Hotel Triangle, Hotel Orbit. Waxaan soo gaarnay masaajidkii aan maanta ku tukanayna salaada Jumcaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maalinta Jimcaha iyo magaalada Diridhaba. Sidee ayay tahay magaalada Diridhaba? Aad iyo aad bay u shidan tahay, saad arkaysaan. Hadda waxaan joognaa Cali Biraha Park. Meeshan oo waa meel oo lagu dalxiiso, lagu xiiso, maaragtay, la dhex maro, aad iyo aad u qurux badan. Balse maadaama ay duhur ku dhowdahay, 11-kii duhurnimo tahay, nooma suurto galayso inaan gudaha u galno. Waxaana lagu yidhi mar kale yimaada, insha Allahu tacaala. Mar kale aan tegi doonaa. Saad arkaysaan, magaalada Diridhaba aad iyo aad baa loogu shaqeeya, saaxiibayaal. Wadooyinkoodu wow. Saad arkaysaan, xaggan baabuurta maraya, xaggana waa baaskiilka. Xaggan saad arkaysaan kuraas yar oo cawaan biyaha la sameeyey oo automatiga aad kaga fadhiisan karaysa. Wow. Maanta, saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan iga soo diyaarin doonaa magaalada Dirdhabe, gaar ahaan maalinta Jimcaha iyo masaajidka aan ku tukan doono salaada Jimcaha siduu noqon doonaa. Waan arki doonaa, waan isla arki doonaa saa insha Allah. Waxaa la igu yidhi waa masaajidka ugu shidan, ugu quruxda badan. Waan arki doonaa insha Allah, waan isla qadan doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka maanta ka caajisina. Wow, war kursigu wareegaya sidii xataa inaad timajaro joogto oo kale. Wow. Saas baa loo yar kala furaya saas. Wow, waa kuraas iska taala waddada, nuuc nuuc bay leedahay. Xaggan orange baa yaalla, xaggan saas sidoo kale waa akhtar. Wow, meeshiiba saddex xabadood baa taalla, saddex xabadood oo kuraasa ayaa taalla. Wow. Saaxiibayaal, hadda waxaan raadsanaynaa insha Allahu tacaala meel aan ka cabno, cafeteria bun aan ka cabnaa raadsanayna insha Allah intaanan masaajidka tegin, waayo waxaa la yidhi masaajidku iyo meeshaan aan cafeteria ka cabayno waxoogaa yar bis ku jiraan. Waddadana xoog baa looga shaqeeyo, dad fara badan ayaa meesha maraysa, ad arkaysaan. Wow. Magaalada Dirdhaba waa magaalo aad iyo aad u shidan, aad iyo aad u qurux badan, si qurux badanna looga shaqeeyey. Inkasta, saaxiibayaal, duhur subax hore tahay, geedaha harkooga ay qabanaya, laakiin waxaa moodaysaa caasimad. Magaalada Dirdhabana waxaa la yidhi, saaxiibayaal, waa caasimadda labaad ee Etoobiya marka Addis Ababa laga yimaado. Caasimadda labaad ee ugu weyn amba magaalada labaad ee ugu weyn Etoobiya weeyaan magaalada Dirdhaba, saad arkaysaan. Wow, si qurux badanaa looga shaqeeyey, kuraas automatiga oo waddooyinka yaalla, waddadii oo nadiifa, si qurux badan looga shaqeeyey. Halkana saa Calibira Park galabta ayaan geli doonaa. Hoteelada xaggan dekeda ka xiga oo dhan waa university, xaggaas jaamacad weeyaan, Hotel B Capital, Hotel Triangle, Hotel Orbit, intana ku dhan waxay ku caan ku tahay Hotel Salaam. Waa hoteelo gebigooga ku dhan. Marka insha Allah, saaxiibayaal, muuqaalkeenu noo socon doonaa. Dhul fara badan baan tegi doonaa oo qurux badan magaalada Dirdhaba oo noogu jirto maalinta Jimcaha iyo salaada Jimcaha magaalada Dirdhaba siday tahay. Insha Allahu tacaala muuqaalka meel sare gaarsiiya. Khayr badan baan ii rajaynayaa. Subscribe, like, share iyo comment. Let's go. Saaxiibayaal, halkan waxay ku tusaysaa inta meeshaas maadaama celi lahayd meel dekedan bay caadi kugu macnanaysaa. Qaybtan saad arkaysaa, qaybtan waa qaybta lugta oo lugtaa maraysa. Halkana waa meeshii baaskiilka. Halkaas saad arkaysaan dadka ayaa joogsanayo, baabuurta ayay ku sugayaan, oo nidaam aad iyo aad u qurux badan oo loogu talagalay shacabka reer Dirdhaba ayaa weeyaan. Saad arkaysaan, kadib saasaan ugu beeri doonaa oo masaajidka ayaa toos u tegi doonaa. Intaana masaajidka tegin, Hotel Orbit ayaa naga soo horjeeda. Saad arkaysaan hotelkaas ayaan maaragtay koob buna aan qac ka siin doonaa. Kadibna salaada Jimcaha ayaan isku diyaari doonaa, tegi doonaa. Saaxiibayaal, ee muuqaalka meel sare gaarsiiya. Saaxiibayaal, masaajidkii waddadii aan u mari lahayn waddadan weeyaan. Masaajidkan wuxuu caan ku yahay waxaa u dhow agtiisa iskuul oo saad arkaysaan ardaydii iskuulka ka soo baxday oo dhan baa maantana weydaarinaysay. Marka insha Allah, saaxiibayaal, maxaa tiri? Maqaaxi caana oo Soomaalidu aad u xiiseeyaan ayaa masaajidka sidoo kale ka soo horjeeda. Xaafadan magaceega waxaa laga sheegay in la yidhaahdo Maryam Safar. Maryam Safar ayaa la yidhahdaa lagu yidhi. Waa xaafad caana oo dadku dad badan badan oo Dirrabana garanayaan. Hadda keliya waxaa inoo dhiman waa masaajidkaas inaan kusoo tukanno maanta salaada Jumcaha. Waxyaabo fara badan oo cajibin doonin waan ku arki doonaa insha Allah masaajidkaas. Xaafaddana saad arkaysaan waa kan, ila daawada. Keligood maaha inaan arko oo nigu hayo. Wow. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay masaajidkii aan maanta ku tukanayna salaada Jumcaha. Masaajid aad iyo aad u weyn weeyaan. Wow, masaajidkana ku tukan doonaa oo parkinga saad arkaysaan.
Baabuur aad u fara badan baa joogta. Markaas soo weysaysanaa, kadibna meel ayaan iska fadhiisan doonaa, maadaama salaada Jumcaha aan iska wada tukanayno. Masaajidka baarkinkiisu, saaxiibayaal, aad buu u weyn yahay, saad arkaysaan. Maasha Allah, wow. Ilaa qaybtaas oo dhan waa wada baarkingii. Qaybtana galana haddana waa qaybtii weysada, qaybtana waa qaybtii lagu tukanayay. Marka wax badan ayaa inoo dhiman, insha Allah. Ee la socod wanaagsan, muuqaalka meel sare gaarsiiya, saaxiibayaal. Salaada Jimcaha iska tukan doonaa marka, kadibna maqaayad halkan kasoo horjeeda oo masaajidka kasoo horjeeda ayaan iska ka qadin doonaa. Waxyaabahoo dhan masaajidka u dhow yihiin, xataa iskuul ba u dhow. Waxyaabo fara badana markaa noo dambeysa, insha Allahu tacaala. Masaajidkan wuxuu masaajidda kale kaga duwan yaan arkay waxa weeyaan kabaha meesha maaragteedana lagu baalasheynayo uu ka duwan yahay, oo kabaha baalashka halkan lambar bayba leeyihiin, ba lambar baa lagu gelinayaa. Marka kabahaas ayaan u dhiiban doonaa inanka baalasheynaya. Saad way baalasheynaysa, halkaasaa la dhigaa miya? Wow, insha Allah, saaxiibayaal, halkaas ayaa lagu xiran doonaa kabuhu. Xataa inay ka halaabaan lagama cabsanayo, adoo meesha lambaro leedahay waa lagu dhalaalinayaa, kadibna halkaasaa lagu dhigayaa. Wow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, hadda masaajidkii baan gudaha usoo galnay. Weliba waxaan la kulanay nasiibkeena khatiibkii khudbadda akhrinayay oo waxoogaa yar nooga taaban doona khudbaddii uu maanta noo akhrinayay masaajidkan Khulafaa Raashidiin baa la soo magaciisa.
خلفاء الراشدين، نعم.
Marka in yar uu nooga tataaban doonaa, ininkana maaragteedana kolley wuxuu nii noqon doontaa kelmadan kelmad oo wax badan nii tarta, insha Allahu tacaala, maadaama Ramadaan fooda nagu soo hayo, shahru Ramadaan iyo shahru Shabcaan oo sheekhu aad uga hadlayay. Sheekh, kusoo dhawow, magacaaga noogu bilaabaya. Farxad weyn bay noo tahay welibana khatiibka la kulanna weliba.
بارك الله فيكم. إيه إن شاء الله، بارك الله فيكم. إيه.
Magacaaga noo sheeg.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta magacayga insha Allah waa Shariif Tamaam Cabdallah la yidhaahdaa, insha Allahu tacaala.
Masaajidkan?
Ana horta sheekh mayna waa arday un, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Masaajidkana Masjid Khulafaa Raashidiin, walaalkeena sheegay, waa Masjid Khulafaa Raashidiin ee ku taalo xaggan financiga ama Orbit ka dambeeya. Masjidan hadda kahor waxaa la odhan jiray Orbit Masjid ama Mariam Masjid baa la odhan jiray. Hadda magaciisa albaabaan ku dhejinay, intaas soo qornay, waa Masjid Khulafaa Raashidiin baa ku taala, dadkeena xaggaa ku akhriya.
Maasha Allah.
إن شاء الله تعالى وصيتي لنفسي ولكم ولجميع المسلمين إن شاء الله. Khudbad maanta waxay ka hadashay فضل شهر شعبان. أما شهر شعبان مع magaca waxaa salaf odhan jireen شهر القراء، شهر شعبان شهر الصيام والقراء. Taasaa la magaca horta magac saasaa la siin jiray bisha Shacbaan.
Bishii dadka soomeeyay iyo
Haa, bishii la soomayo ee Qur-aanka akhrisan la badinayo.
Maasha Allah.
Gaar ahaan dadka xufaadda, ma taqaana, dadka tujinaya inay muraajacada iska fiiriyaan, Qur-aankana iska saxaan. Waxaa odhan jiray min salaf: لماذا سميت هذه الشهر شهر الصيام والقراء؟ لاشتغال القراء، لاشتغال المسلمين بقراءة القرآن ومراجعته.
Soomaaliga noogu yar.
Haa, bishan waxaa salafka ku dadaali jireen akhriska Qur-aankana way ku dadaali jireen, muraajacadna si fiican bay ku dadaali jireen. Taasa insha khudbada ka hadashay, insha Allahu tacaala. Bishan dee waxaa Rasuul alayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu alayhi salaatu wasalaam soo kabadiyo. Sida Usaama bin Zayd uu weydiiyey: "Ya Rasuul Allah, bilaha kaste sida bish Shacbaan u soomaysa, bilaha kale ma soomaysa, sababta waa maxay?" buu yidhi. Rasuul alayhi salaatu laba cilo buu ka sheegay: ذاك شهر يغفل الناس عنه, dadka way ka
Way ka qablaysanayaan.
Way ka qablaysan yihiin, baaraka Allah, liannaha تكون بين شهرين عظيمين، بين رجب ورمضان bay ku dhexaysaa.
Maasha Allah.
Hal shay haddii wax weyn laba waaweyn dhexda ku gasho waa la ilooba, ma taqaana. Taasaa la shahrun liannahu يغفل الناس عنه waa ka koobaad. Culamada waxay ka yidhahdeen, ma taqaana, فضل العبادة في وقت غفلة الناس منه, waqti dadka, ma taqaana, cibaada iska iloobeen, haddaad waqtigaas ku cibaado ku dhaafiso waa cibaado ugu fadli badan. Tusaalaha, khudi alamthila, salaatu lleyl, salaatu lleyl sababa dadka way أكثر الناس ينامون. Marka haddaa ka kacdo cibaado dhaafso, maanta أفضل العبادة العبادة التي تكون في غفلة الناس، وقت غفلة الناس. أساس إن شاء الله بارك الله bisha Shacbaan rasuulku sooma uu badin jiray عليه الصلاة والسلام. نحن إن شاء الله علينا أن نقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم ونكثر الصيام والقراءة من هذا الشهر.
Dadka Daawanaya maxaad ka leedahay bishan xoogga saara, waqtigiinana ku bixiya?
بارك الله فيكم.
Bes insha Allah bishan ciddii karayso inuu soomka la badiyo rasuulka.
Kabihii aan maaragteedanay baalashka xaggan bay ahayd oo naloo soo saaray. Magacaadi?
Saalim.
Saalim.
Haa.
Mahadsan tahay ya. Lacagtina xaggan baan ku bixinay, 50 qarshana laga qaaday kabaha dhalaalista. Salaam bari, salaam asxaabta.
Salaam salaam.
Salaam now. Magacaadi?
Saalim.
Indheenow?
Salaam no.
Masjid?
Masjid Khulafaa Raashidiin.
Khulafaa Raashidiin. Adi Qur'aan ma garanaysaa?
Haa.
Akhri ay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Magacaadi?
Saalim.
Maasha Allah, maasha Allah, mahadsanid, mahadsanid. Kayar akh Qur'aan buu noo akhriyey, maasha Allah. Wuxuu ahaa oo qofka kaga tegey inamadii meesha iminka salaada tukanayaan baan u malayn, inankii kabaha meesha baalasheynayay. Hadda isagaa salaada tukanay, keer buu iminka kaga sii tegey. Keerna maasha Allah aad iyo aad buu Qur-aanka u akhrinayay. Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay maqaayadan iga dambeysa, Golden baa la yidhahdaa. Waa maqaayad aad iyo aad u caana oo Soomaaliduna aad iyo aad ugu fara badan tahay. Markaas halkan aan ka qadin doonaa insha Allahu tacaala qado Soomaaliya, bariis iyo fafax iyo waxyaabihii maaragtay lagu yaqaana xaafadeenna ayaa maaragtay lagu hayaana loo sheegay. Marka insha Allah saaxiibayaal, maqaayadan ayaan wada geli doonaa. Qadadeena halkaas ayaan maaragtay maanta ugu talagalnay ka qadayno. Markaas waxaan leenahay muuqaalka meel sare gaarsiiya. Masaajidkii aan ku tukanaynayna waa kaas oo maqaayadda ma kala fogo. Maqaayaduna saasay noogu dambeysaa insha Allah. Let's go. Saaxiibayaal, hadda waxaana loo keenay qado oo maaragtay saa arkaysaan waafiya, waa xaniid, nooc min alxaniid weeyaan. Cuntadii bariiskii oo xaniidka lagu dhex daray waa cuntada Soomaalidu aadka iyo aadka maqaayadda ugu yimaadaan. Waxyaabaha ugu yimaadaan waxaa kamid ah xaniidkan. Qiimihiisa insha Allah hadhowtoona markaan bixinayna lacagta biilka ayaan sheegi doonaa. La socod wanaagsan, muuqaalka meel sare gaarsiiya saaxiibayaal. Aad iyo aad waa masantahay. Ee saxan sintino, ee sintino 1200 buu yidhi. Aad iyo aad, thank you, thank you. 1200 oo bir buu yidhi saxnigan. Maqaali baa mise waa raqiis? Magaalada joogtid $1200 ahaan waxay noqonaysaa inaa shaashada soo dhigana baa lagu helaa insha Allahu tacaala. Qado wanaagsan, khayr badan baan dhiiri jeedina. Muuqaalkana intaasuu nagu eegaya. Axda wadaha.